Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada ee Somaliland ayaa ka hadlay labada shir ay kala qabsadeen labada garab ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Khaliif Ibraahim Cabdi oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta, Cabdirasaaq Jaamac Cumar, iyo afhayeenka guddidaasi Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen laba shir oo ay kala qabsadeen garabyada isku khilaafsan xisbiga UCID.
Maxaa markaa maanta nagala gudboon shirarka shirkaa la qabtay ee maanta xisbiga UCID? Maxkamaddu go'aankeedu cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, walaa guddigaan wax ka bedeli karin, walaa iyagaan dib ugu noqon karin guddoomiyaha maxkamadda iyo qareennadiisa, walaa dowladdu dhan isu tagtaan waxba ka bedeli karin. Waa go'aanka madambaysa, meel loo dhaafo ma leh marka loo raaco qawaaniintaanu dhiganay inagu ee ku saabsanaa qaybtaa shirka xisbiga UCID. Waxay go'aamisay in xisbiga UCID uu qabsado shir aan caadi ahayn muddo 6 casho gudahooda. Shirkaa awooddiisa maxkamaddu waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga UCID, si dhammaystiran bay ugu gelisay hoggaanka xisbigu inuu shirkaa maamulo, go'aankiisa kama dambaystaa yeesho, marjac u noqdo. Awooddiisii waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga.
Waxaa jirtay in laba shir ay UCID ku dhawaaqeen oo bisha 6deeda iyo 7deeda ay ahayd. Labadaanu anagu joojinaynay labadaasay ahaayeen. Wixii aanu joojinaynay waxay ahaayeen waxaanu ilaalinaynay qaraarkii maxkamadda sare ee ahaa laba qabanqaabo in la keeno. Garabka Faysal nooma keenin, miidiyahana wixii aanu isweydaarsanay weydin ogeyneen. Wuu u hoggaansamay, wuu keenay. Wuxuu u hoggaansamay inuu shirkii joojiyo. Garabka kale ee Jamaalla waxay u hoggaansameen inay kii lixdaa joojiyaan, iyagoo annaga aanu mahad uga hayno labadaa shir ay joojiyeenba. Maxkamadduna waxay raacday xeerka xusbiga, xeerka xusbiga ee sida loo qabto shirweyne aan caadi ahayn ayay raacday, amarna ku soo rogtay.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.